Bandhigga carwada Masaarida ayaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa lagu daahfuray, waxaana ka soo qayb galay daahfurka carwadan Masaarida wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, iyada oo ay iska kaashadeen carwadani shirkadda Afro Egyptian oo ah shirkad Masaari ah iyo wasaaradda ganacsiga Somaliland. Haddaba waxaan waraysi gaar ah la yeelanay mas-uuliyiinta carwadani soo qabanqaabiyey iyo qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku soo bandhigay alaabada ee ku iibinayay carwada dhexdeeda.
Waxaan waraysi la yeelanaynaa mid ka mid ah mudanayaasha soo qabanqaabiyey carwadan. Welcome to the STN TV.
Thank you, sir. How are you?
Today I would like to give us more information about this fair.
I am Mahmoud. I am the director for the Egyptian Trade Fair. This is the first time for us in Hargeisa here, and we bring many products from Egypt. I hope the people here like it, our product, and the price it will be okay also. We bring shoes, bags, frame, abaya, shoes, abaya for ladies, perfume, furniture. We have a lot of things, and I hope the people here like our product and they come to visit us in Green Plaza.
Okay, the product is in here is cheaper the other product is that is buying in the market of Hargeisa.
Yes, our product is quality. It's not like the Chinese product. Our Egyptian product is very quality, and the price also is very good, inshallah.
There is different products in here. There is a traditional
Egyptian.
Egyptian is which is in here.
Yes, all this traditional Egyptian product from Egypt. We bring it from Egypt.
From Egypt.
Yes.
What is the products?
Like I say for you, we have the furniture, Egyptian furniture. We have matrapel furniture. We have nice leather bags and the shoes for lady and for men. We have a lot of things. We have silver. We have accessory for ladies. We have gift. We have many things.
Life is in Hargeisa.
It's very nice. I like it. The people here is very friendly. Alhamdulillah, we are all Muslim. Alhamdulillah. I like the mosque here. I like the people. Is very, very good people and they're smiling.
Okay, thank you very much.
Thank you. Thank you very much.
Weli waxaynu ku guda jirnaa bandhigga carwada ee Masaarida ee magaalada Hargeysa oo maanta lagu daafuray. Ugu horreynta kusoo dhowow telefishinka caalamiga ah ee STN TV.
Waan dhaway walaal, mahadsan tahay.
Walaal, waxaad warbixin naga siisaa carwadan waxyaabaha aad ku soo bandhigteen.
Walaa, waxyaabo waxaan kusoo bandhigay dabiiciya, alaabo sida gogolo, cadaro original, waxyaabo badan baa meesha kaaga muuqdaan.
Waxyaabahan aad ku soo bandhigteen ma waxa lagu soo sameeyey dalka Masar?
Haa, waxyaabo lagu soo sameeyna way jiraan, waxyaaba waddan kale laga keenayna way jiraan.
Mid iyo laba adoo ii kala sheegaya, mid mid iigu taabanaya waxyaabaha halkan aad ku iibinaysaan ee maanta aad ku soo bandhigteen.
Anigu walaal waxaan hayaa qaybta cadarada iyo maxaan la idhahdaa xawaashyada.
Alxamdulilah, mahadsanid. Waa carwadii ugu horreysay ee Masaari ee laga furo waddanka Somaliland. Maxaan ku rahdaa, waxaa loogu talagalay 14 cisho. Waa alaab fiican oo isugu jeeda electronicskii, isugu jira, maxaan ku rahdaa, cadaradii, fadhiyada, kabihii, boorsooyinkii. Waad arkaysaa, maasha Allah. Dabcan aad baan u soo dhaweynaynaa, qiimuhuna aad buu dadka u raaligelinaya, alxamdulilah, maasha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga magaalada Hargeysa?
Soo dhowaada, soo dhowaada, qiimo jaban macquula ayaa laydinka siinayaa, maasha Allah. Soo dhowaada, aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Alaabta halkan lagu soo bandhigay ee carwada Masaarida, alaabada halkan lagu iibinaya ma waxay u badan yihiin alaabo lagu soo farsameeyey dalkaasi Masar?
Haa, mahadsani. Saad u garatay, waa sidaa u sheegtay. Qaarkood waxaa lagu soo sameeyey Masar, waxa kalena sida roogago kale waxa weeyaan dibadda laga keenay, iyaguna way sii iibinayaan. Kabahoo kale, maxaan ku rahdaa, qaarkood dibadda lagu soo sameeya, qaar iyagaa sameeya. Waa leather, boorsooyinka, maxaan ku rahdaa, leerarka, wax iyaga waddankooda lagu soo sameeyey, wax dibadda ay ka keeneen, intaba wuu isugu jiraa. Aad iyo aad, aad iyo aad xukuumadda kaalin weyn oo muhiima ay ka qaadatay, waa soo dhaweynaynaa. Baaqan u diraya waxa weeyaan in ay kow iyagoo naga iibsadaan alaabta oo caruurtooda iyo dumarkooda u iibiyaan, maasha Allah. Fariintaasaan u diraya.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa Mustafa Axmed Samakaab, magaalada Hargeysa.